Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan toddobaad kulankiisa 28aad, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka furay waxa uu faray habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka in kulanka laga yeeriyo xildhibaanada ka maqan kulanka guud ee Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa sabab la'aanta ku maqan iyo sidoo kale kuwa haysta fasaxyada rasmiga islamarkaana maray habraacyada golaha u degan. Intaasi kadib, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa kulanka waxa uu ka yeeriyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee kulamada ka maqan, gaar ahaan kulanka maanta, kuwa fasaxyada rasmiga haysta iyo kuwa fasax la'aanta uga maqan kulanka Golaha Shacabka. Intaasi kadib,
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi oo ku muteystay soo xaadiritaanka kulamada golaha iyo shaqada uu ka qabtay guddiga uu ka tirsan yahay, iyo sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Xeyle Jimcaale oo ku muteystay waxqabadkiisa ku aadan arrimaha bulshada.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gudagalay ajandaha kulanka ee maanta oo ahaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya. Waxaana Xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimow oo ka mid ah guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo xildhibaanada golaha la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad waxa uu kulamo wada tasha la yeeshay wasaaraddii keentay sharcigan. Hindis sharciyeedka oo ka kooban lix cutub iyo 34 qodob. Guddigu wuxuu sameeyey sixitaan isugu jira toosin, erey bixin, qaabayn, wax ka beddel iyo kordhin, sida ku cad shaxda halka ku lifaaqan ee ka kooban saddexda qaybood. Safka koowaad waa hindis sharciyeedka ay soo gudbisay xukuumadda. Safka labaadna waa wax ka beddelkii guddiga. Safka saddexaadna waa faallada guud. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, mudanayaali marweyn, idinkoo tixraacaya warbixinta faahfaahsan ee horey loo qeybiyey, waxaa guddigu diyaar u yahay inuu dhagaysto talooyinkiina iyo soo jeedinta ku aadan hindis sharciyeedkan si uu guddigu idinkugu diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo ka dooday qodobada hindis sharciyeedkan ayaa waxa ay sheegeen in hindis sharciyeedkan muhiim uu yahay, isla markaana xilligan uu dalku aad u anfacayo, iyagoo dood adag ka yeeshay qodobada uu ka kooban yahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu faray guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka in hindis sharciyeedka amniga saybarka uu ku soo daro aragtida iyo doodaha xildhibaanada, islamarkaana uu soo diyaariyo akhrintii saddexaad, dibna golaha ugu soo celiyo si akhrinta saddexaad loo marsiiyo, codna loo geliyo.
Mahadsan yihiin. Marka guddigii barnaamijka maaragtay qaabilsanaa, xildhibaan Cumar hadda ugu dambe, Khaliifa ugu dambeeyay hadda maaragtay waa maqlaynay idinka oo maaragtay wixii soo jeedin tixgelinayo in guddiga lagu wareejiyo akhrintii saddexaad, ayaga oo soo diyaariyey oo dib u eegis soo sameynay nagu soo celiyaan. Marka tan saasaan dhahaynaa. Waxaan rabaa intaan golaha la xirin, xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaa la yeeriyey magacyadii maqnaa. Daraadna waa dirdaaraan ku kala tagnay, waa lasoo dadaalay inkastoo lasoo daahay. Labaad waxaan ka codsanaya horta waqtiga in maaragtay la ilaaliyo, waqti fiican la yimaado. Dhinaca kalena howlwadeennada, habdhowraha iyo howlwadeennada iyo habdhowrka iyo howlwadaanada iyo waxaan maaragtay ayagana ku amraynaa in maaragtay waa dadkan waa maqan yihiin, waa maqan yihiin laylaska dhadhahayo. Waxaa ka fiican in maaragtay qofka hataa maqnaashihiis inuu naftirkiisa dareemo. Marka xabsaanka la sheegay iyo dib u eegis ku sameeya sidii horey u ahaan jirtay, qof kasta inuu ogaado intuu maqnaaday maaragtay inuu ogaado. Hadda bisha aan ku jirno laga bilaabo waxaan rabnaa xildhibaanka maqan inuu ogaado intuu asaga maaragtay maqan yahay naftirkiis, in maaragtay qoraal laga diyaariyo, lana waada ogaado. Marka aadaad u mahadsantihiin. Hindise sharciyaadka maanta la keenay akhrinta labaad wuu maray, marka ha lagu wareejiyo guddigii qaabilsanaa si akhrinta saddexaad ay usoo diyaariyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta waxaa loo qeybiyey akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka Macdanta Soomaaliya iyo sidoo kale hindis sharciyeedka sharciga dhisidda hay-adda saadaasha iyo isbeddelka cimilada. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.